Horta muwaadinka reer Waqooyi Bari waa salaamayna, soo dhawow baan leenahay in adeer. Horta muwaadinkaasi wuxuuna weydiiyey laba su-aalood. Wixii kale hadalku waa iska magaranaysaa, ama kaftan ha u ahaado ama wax kale ha ula jeedo. Su-aasha koowaad, walaalkeen wuxuuna weydiiyey 7-da bilood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye maxay qabatay? Su-aasha labaadna, dadkii waxaynagu darsaday ee calanka waxa weeye loo bedelay dartood deegaanadoodii ma la hayaa? Waa ka jawaabaynaa. Soo dhawaaw muwaadin, waa ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Bal intaanan waxa weeye wax kale kula aadin su-aashan ah maxaad qabateen 7-daa bilood, bajad iyo sistamo kale iyo ciidamada la tababaray iyo mushaaraadkoodii iyo isbeesadoodii iyo garaamkoodii intaanaan kula aadin, waxa ugu yar ee aanu dhaangaraynay waa in shacabka reer Waqooyi Bari iyo waalidiinta reer Waqooyi Bari caruuraha ay dhaleen inay iskuulkooda ammaan ku aadaan, in magaaladii caasimadda u ahayd Waqooyi Bari ee Laascaanood in meeshii 6da maqribnimo laga seexan jiray waxa weeye dadku ay ganacsigoodii iyo ammaankoodiioo sugan 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo iyo haddii Ilaahay ku idmaayo 5ta subaxnimo ay nabad ku seexanayaan. Waa waxa ugu yar ee aanu dhaangaraynay. Halka waxa weeye kuwii naga soo horreeyey, ama maamullo kale ha ahaadaan ama waxa weeye siyaasiyiin kale ha ahaadaan, dadku marxaladahu soo maray waa la garanaya. Marka taa kaba hadli mayno. Wixii aanu Waqooyi Bari shacabkeeda u keennay ee aanu dowladda federaalka uga soo qaadnay ee aanu haddii Ilaahay kuu idmahayo caalamka uga soo qaadnay, taa waa maa cadadna walaa xisaab. Waxaa kaloo ugu sii yar la tacaalidda aanu la tacaalayno shacabka reer Waqooyi Bari ee abaaruhu ku habsadeen, sida aanu ugu shaqaynayno ee aanu ugu khidmaynayno ee wixii naloo igmaday aanu uga run sheegayno. Taas waa taa, waa waxa ugu yar ee aanu qabannay. Waa qodob, kana laaban mayno. Intaa meel fogna oo kasii fog baanu gaadhsiinaynaa, diyaar baanu u nahay. Ma aha dowladnimadu in ashuun lagu addimo, inaad wax iska soo xarxariiqato oo aad wax iska dhaliisho. Waxa aad dhaliilayso waa inaad fact cad iyo proof u haysaa. Haddii marba shacabkii gobollada Waqooyi Bari ay nabad ku seexanayaan oo ay nabad ku soo toosayaan oo ay waxa weeye hawl maalmeedkoodii nabad ku qabsanayaan, taasi miyaysan idiin muuqan? Miyaysan dowladnimadaas iyo ammaanka iyo barwaaqada iyo xukuumaddani sida ay dadkeeda iyo deegaankeeda u ilaalinaysa idinma muuqato? Taas waa taa, waa su-aasha koobaad jawaabteeda. Su-aasha labaad, wuxuu yidhi muwaadinka reer Waqooyi Bari, gobollada dadkii waxaynagu darsaday ma la joogaa? Horta dee ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, dhammaanteen muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Dalku dowlad federaal buu leeyahay, dowlad wuxuu leeyahay oo dowladda federaalka aynu hoos tagnaa dhammaanteen. Laakiin system ahaan, tusaale yar, innagu reer Waqooyi Bari baynu nahay. Hargeysa waxaa fadhiya niman reer Waqooyi Bari u dhashay. Puntland waxaa fadhiya niman asalkoodu ka soo jeedo reer Waqooyi Bari u dhashay. Haddana xilalka ay ka hayaan isteedada aan sheegay ma imaan karaan xuduudaha Waqooyi Bari. Example, Indho Indho, ina Cali Kore, haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye iyo nimanka kale agaasimayaasha u ah, dee deegaanada Waqooyi Bari kama shaqeeyaan. Haddana waxay u magacaawan yihiin oo loo tixgeliyaa inay Waqooyi Bari kasoo jeedaan. Waa qodob. Puntland sidoo kale. Marka sistamada Soomaaliya oo dhan baa qoraya oo sidaa ina faraya, haddii meeshaa la tago iyo haddii la joogo iyo haddii laga maqan yahayba. Dastuurkan horta dadku ma ku jiraan, wax ma ku leeyihiin? Haa, qoondada aanu ka soo qaadno beesha caalamka iyo dowladda federaalka waxa weeye ma nala qaybsanayaan? Haa. Marka walaal, micno ma samaynayso maxaa loo tegi waayey iyo haddii Ilaahay waa la tegey. Haddaad iska indhatiraysaan wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiirka dekedaha, markay dhex mushaaxayaan Laasqoray iyo waxa weeye Baran iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Ceergaabo, dee waxaad iskaga indhatiraysaan annagu ma garanayno. Waa duubanta iyagoo ka khudbadeynaya, waxa weeye dadkoodii la hadlaya, xuduudoodii controlaya, investigation samaynaya, intaba waa duubanta. Marka xayuukow, micno ma samaynayso.
Qaboojiyow.
Maxaa ha?
Qaboojiyow, ilaadeerow, horta labadii su-aaladan ku weydiiyey midna igamada jawaabin. Tan aad leedahay Maya, ii kaadi.
Dee waa sidaad rabtaan kuugu jawaabaa.
Tan aad leedahay muwaadiniinta reer SSC ama deegaanka baanu nabad ka dhignay oo waxa weeye inay carruurta iskuulka ay si nabada u aadaan baanu gaadhsiinay. Horta taa ammaanka dadka deegaanka o dhan baa ka wada shaqeeyey. Firdhiyana ma keenin, qof kalena ma keenin.
Innagaa deegaanka ku wada dagaalanay, innagaa nabadan keensannay, innagaa waxa weeye iyadan cidna inala joogin maamul samaysanay. Horta qof cid qof u sheegan kara gaar ma jiro.
Okay, su'aal garaad Su'aal.
Taa nabadda. Inaad
Su'aal. Innagoo waxa weeye dadkoo isku duuban baa keenay, soo maaha?
Taa innagaa waxa weeye wada leh oo waxa weeye cid sheegan kartaa ma jirto.
Haddii dadka inagoo isku duuban aynu keennay, maxaad u diidan tahay inagoo isku duuban inaynu Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye aynu madaxweyne ka dhignay oo dooranno, annagu aynu foodgaraynay?
Inaada Firdhiya dee qol buu isku xidhay 7 bilood boqol buu xidhay.
No.
Abwaan Qaboojiyow, abti
Waraadha bahalka soo dhiga. Horta bahalka soo dhiga.
Waaya, garaad, kelmaddaasaan kaga baxayaa.
Iikaadi.
Daqiiqadihii lagu saaray way kaa dhaceen. Hadalka aniga iskale.
Waaya, iikaadi. Waaya, adaa iskale garaad. Abwaankaa u dhiibaynaa isaguna abwaankaa inagu waxaan rabaa marka inaan kaga baxo ku gabagabeeyo.
Yaa
Ilma adeerayaan, inaga daaya doodahan madhalayska ah. Fiiri, waqooyi bari annagaa iskale.
War saddex saara xataa.
War
Faarax iyo Maxamuud.
War muudgal Chiefo, muudgal.
Waxba laysma saaree, daqiiqadaa laysku xidhaayo, balaaya ku saartay ha noola iman dhaqan majeerteena. Bal u kaadi, u kaadi, maxaa ii kaadi. Dowladdan waqooyi bari ninka maanta
Midkahan mid ku dhale.
War maxaa dhacay abti? Maxaa dhacay abti? Ii kaadi, waa kuu dhiibayaa. Ilma adeerayaal, mid aynu isla fahanno: waqooyi bari ma aha in waxa aysan ahayn in laga sheego la yidhaahdo waxa weeye waxaa iyo waxaas weeye. Waqooyi bari inay tahay maamul madax bannaan oo xuduudeeda u madax bannaan oo dastuurkeeda u madax bannaan oo dadkeeda iyo maamulkeeda u madax bannaan, gaalka adari joogaa og oo qodob. Ilma adeerayaalow, haddii aad leedihiin idinku idinkaa isbahdilaya, dad reer waqooyi bariya baa tihiin. Aabbayaashiin iyo adeeradiin iyo hooyooyinkiin ayagoo nabad qabay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan, haddana idinkiibaa isdhaawacayo oo waxaad leedihiin xukuumaddan waqooyi ku bari kusheega ma waqooyi bari kusheeg ma waa maamul la aqoonsan yahay oo muqadisa. Marka haddaad adigu aamini kari la'dahay oo Firdhiya kaaga dhex muuqdo, ma aha inuu dee xukuumaddu ay Firdhiya kaaga dhex muuqday iyo golihiisa wasiiradu. Xaq waxaad u leedahay inaad tidhaahdo dee taladii waqooyi bari ama siyaasaddii waqooyi bari waxbaa khaldan. Laakiin marka aad tidhaahdo waxaan waqooyi bari ku sheega, that means dee ma aaminsanid oo maba tihidba. Marka inaad
Adigu wax dhaliila ma haysaa maamulka?
Ya.
Wuxuu ka gaabiyey oo dhaliil oo qiraysa ma jirta adigu caawo?
Ha, waa jirtaa, waana waxa weeye waana dhammaystiranaa, waqtigeedaanu dhammaystiranaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waa sax inaan shaqooyin kalena qabanay, laakiin haddaad adigu leedahay maxaad ka gaabiseen, dee inaad waxa aanu ka gaabinay ha arkine, waxa aanu qabanay arag, oo waxa aanu qabanay waxa aanu ka gaabinay, kuwa aanu ka gaabinayna tabar umaanaan waayina. Insha Allah hadduu Ilaahay ku idmaayo waanu gaadhsiinaynaa, waanu qabanaynaa, inta aanu qabanayna waanu sii saddex jibaaraynaa. Waan idin salaamaya.
Kelmadeedana siiya haddaba.
Ninkaa u dhiibay isaga dhibaato kala.
Ku xidh abwaan solo wad qaybi ku xidh.
Haye.
Horta kelmadda ayada baysa ninkii
Waxaa balaarsan.
Allah allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa.
Abwaa Turbo indha cataa kaa horeeya, wiilkaa Yaxyaa kaa horeeya, isagana culays baa saaran. Maxamuud iyo Faaraxa la garanaya.
Faarax iyo Maxamed mawaalanta Ilaa caawana dhegeysanayne.
Qofba balaayo.
War horta
Hees baa waxay tidhahdaa balaayo inuu igu filan faraqaa ku haystaa ku soco, adigana dhibaato kalaa ku haysta.
horta Horta waxaygu waa saddex qodobba, waaba soo gaabinaya, xataa 3 daqiiqa waa ka yaraynaya. Qodob waxa weeye, horta qodob waxa weeye intii cadowii maamuli lahaa kana hay muuqdo, oo waxa weeye dee waynu isgaranaynaayo, intaa nacasna loo sheegi maayo, in raggina waa ogyahay.
Shan baa ku saaran.
Qodobka labaadna waxa weeye waagaynu faruurnayn anigu hal xildhibaan iyo hal taliyaan haystay, maantana laba xildhibaan iyo laba taliyaan haystaa. Taana intaasaan kaga gudbay. Nacasna loo sheegi maayo, in raggina waa ogyahay. Oo weliba rag faramaran baa jiray oo waagay faruurnaayeen weliba cayd ugu dheerayd oo la odhan jiray weliba adoo faruuran baa haddana aya waxba faraha ku hayn. Arrinta dowladdan soo gudbaya. Dowladdani waxay ku dhalatay isku tashi, welina waxay ku socotaa isku tashi. Innagoo isku tashi ku soconna ayaa waxaa culays inaga saaran yahay dowladda federaalka xaggeeda ah. Awooddii gudaha maynaa saarina, waxaanu saarnay kor iyo federaalka, xaggaasaa lagu maqan yahay. Isku tashigii waxay ahayd war nin walba tuulaad leedahay saldhig bilays iyo dowlad hoose ka dhiso oo isku tashi bay ahaydee hoos ka soo maamul. Inta dowladdu ay federaalka dagaalka ay kula jirto ay ka soo laabanayso way kuu imanaysaaye, Aynu hoos ka soo dhisno nin walba tuuladaas. Anigu saldhig bilayska waa noo dhisan yahay. Waxa weeye dowladda hoosena waa la geynayaa, cashuurtana waa laga soo qaadayaa. War bal intaasaad xamili weydeen, Faarax iyo Maxamuudow, nacalad idinku dhacday idin odhan maaye.
Waa idin salaamaya niyo, doodan yaree Faarax iyo Maxamuud ku dhex dabaalanaya garan maaye. Waniyo waa idin salaamaya, habeenku ha idin wacnaado. Waxa weeye Wixiiba dee wixiiba ma garaba fiiri.
Joog, waxaa weeye.
Abwan sii daa, wallahi bin calwaankaa igu kacay, ilaah baan ku dhaartay.
Wareer,
Qof walba culays baa haystee, isagana u daaya ninkaas.
Ma dhamaysteen wiilkii.
Ilayhi raajicuun.
Tuulada lahayn oo Etoobiya degan tahay dee.
Abwaanka ku
Tuulada bilays soo dhista ma haysid miyaa?
De waa
Iyo dowladda hoose.
Kaale meesha xildhibaanadii baa daawanayay.
Waxaan noo dhisan makaamanbaa miyaysan bilayskii iyo saldhigyadoodii ahayn ee ciidamadu ku shaqaynayaan?
News odayaashii Xildhibaanadii baa daawanaya, sultaan xildhibaana ka dhignay meesha miyaan laysu banayn?
Weliba waxaa inoo dhisan makaamanbaa.
Waan anigu degmooyinka kama hadlaya, tuulooyinka ka hadlaya.
Jiifo hana waalin de, hana waalin, saacadaada ku hadalo.
Loo naga daadee horta inaad horta balukaadi adigu.
Ah, jiifo hana waalin.
War dhibaataa meesha ka jirtaa, qola halkan oo xildhibaano doonatay committeegiibaba nagu haystaanba. Maad iska soo noqda Yurubtiina, iskaga soo noqda committee kudhigliyaashiina, iska soo noqda haddaa xildhibaan. Horta dowladdu meesha
Bal Sayid Cali baa
Maya, doodan
horta dowladdu meesha ka dhibatay baa idiin ogaay.
War abwaanka u dhiiba bal bahasho. Anigu ilaa hadda mucaarad waxa weeye qodob pointiga ka hadlaya ma aragi, bal ina
Wareedha.
Odhan Warqabajo mucaaradka saxda ee jira xaguu joogaa?
dhaafiya.
Ilaahay intaad
Innaa lillahi.
Wareedha bay ii kaadiya, horta way salaamayaa.
Waan ku saaray shantii daqiiqo.
Hadalkuna waa daafuri leeyahay, dooduna waa ciriqa bixinaada. Taa laftigeedu yaa in isku tagu baahan waay ay doodeennu habeen walba ay geedka dhugu wareegsataayoo ay mar qura ciriqeedu u bixinaya. Waayo marka hore doodsa lama nimaadno, qof walba wax yar baa u guntano, special baa qoryaha mucaaradka la yidhahdee hebel intaa dhe iyo reer hebel intaa dhe iyo tuuba raac iyo cabaar commentiga lagu soo qoro cabsi cabsi iyo waxaasaaba laga baarayaaba. Dadkuna intaa ka badan bay wax ka baadhaanoo berigii maygana laga gudubyayo, dee maygana dad baa magac ku lahaaye, waxaa jira qolya maygana magac ku waayey. Waa sida u badan dhulbaantuhu reerka dhexdiisana had iyo jeer wax ka raadiya. Horta ilaa caddan FMB iyada waa demiya, ilaa caddan FMB iyada saara. Waxaynu ka hadlaynaa war dowladdani maxay qabata, warka diidanow maxaad ku diidan tahay? Sideeda bannaana qofka aan dowladda iyada aaminsanayn isaguna doodba leh. Labada nin walaalahay geelu ka dhexeeyo, geela xaggaa iyo bari ha loo dhigo, iyo dhulkaa carracadka duurkiyo dureemada helayo, iyo halkaa iyo cariskaa loo dhigo, meeshaa maajeentale iyo baldhoolaha iyo maxaan kuu sheegaa ha loo dhigo, iyo daran ha loo kaxeeyo, waa isku qabsan karaan. Laakiin geelu gelanimaa waa xaaraan hadduu taagan yahay ninku, xalkiisana xaaraam ka yaxya lala dooyo. Oo ninkaa waxa dooda lagaga darya garan maayo. Kuley waqooyi bari ma jirto ama maxay bari ama whatever. Dee ninkaas dood anigu ma arko inuu ahmiyad ku leeyahay ama magsiinba ku leeyahay. Isagu qolaa soo furto oo isagu aragtidiisa hadday isa isku caburin, annagu laakiin kala doodi mayno. Qofkii reer waqooyi bari ah, dadka reer waqooyi bari qofku waa wada yihiin kadidarya kana ogolba ee mucaarada ele mucaarada baana waxaynu ka doonaynaa qodobada uu dhaliilayo. Anoo hadda saaka haddaan mucaarad ahay waan garanaya meesha ka bilaabay. Aniga oo muxaafida waxaan odhan karaa wariyo dowladdu arrintii gobolka Sanaag hawli kuwa socotay waa maxaa dhacay, maxay ku mashquusha? Waxay odhan karaa qofka maxamedka ahi dowladdu awoodda waxay saartay siyaasaddii Xamar. Haa, iyana waa logic, waa su-aal iyo ansarka jawaabteeda waa la helayaa. Waa meelaha ay ka duuli karayaan haddii dee ay mucaarad jiro weeye. Waxaa kaloo jirto dhib ah oo siyaasad doodeennu ay cirqbixilaadahay. Doodeennu haddaad siyaasad ka hadasho, mid baa isku arkaya inaad isaga ridaynaysa ama qolo odhanaya waa tubaraac waxaa. Haddii aad aragti ka hadashana, mid baa odhanaya anaa saa lahaayo ama anaa saa diidanaayo, anaa lay tubaraacaya. Attentionka wada taaganba doodeenna ba attention baa ku wada ka haysta oo dul harsanaya. Marka dood attention harsanayo oo muudka laga soo boodayo, dee ma midho dhalayso oo gabeedoo mag xambaarsan kulul oo naar naari saa uga soo kakabayo uumigiisi kulaalayo, dee kama midho dhalin karo. Doodeennu ha ahaato aragti.
Doodeennu ha ahaato siyaasad, doodeennu ha ahaato waxaynu higsanayno iyo waxaynu haysanno. Dadka ugu badan ee mucaaradku qodobka keliya ay cuskadaan waxaa weeye calanka. Calankii baa la bedelay. Calanka horta Farasleer dadkii codeeyey baan ahaa, 42 qof oo codeysa horta Farasle afar calan boo tartanka la gala. Horta bal qodobkaas caawa waa isku dultaagayaa, maadaama doodiinu aad ugu wareegtay. 42kii codeeyey baan ahaa, YouTube-ka laga soo leeyahay. Saakana waxaan aad habi ugu ahay, ugu qanacsanahay calanka aasino ogow tartan kule maalintaa ku jire afartii calan ee tartamay, calankii codka badnaa oo Farasle ahaa waxaa ku xigay calanka maanta la haysto. Waxaa saddexeeyey calan fallaadhale, laakiin faraskaan lahaynoo qolo wada daahi wateen. Waxay yidhahdeen sawirku waa noole, noole lama sawiri karo. Intaa qulu naga duwanaa aragtidooda ay qabeen. Waxayna yidhahdeen SSC da oo buluug ah fallaadha ha lagu dhex qoro. Yaa ugu dhex qornayd? Yaa ugu dhex qornayd calanka stiin fallaadha cad. Dowladda annagoo dhaqan waxay ahayd faraskii iyo fallaadhii caddayd ee lagu dagaalgalay. Calankana naqshadiisa waa la keenay. Naqshadii la keenay baanu ka doodayna, habeenkaa codaynay. 42 qof aanu ahay. Dadku aqoon yahamiintada bay ahaayeen. 42ka qof codeeyena waa lahaa. Kadalik SSC magaca codaynteeda waa ka qayb galay anigu. Afartii magacee la watay SST oo Sool Sanaag Tog Dheer ahayd iyo SSC.
Waa kaa dhacday, kaa dhamaatay.
Yaani 2 daqiiqo daqda intaasaan iftiiminaya.
Ugu xigtaanaa ku xigee Magax Solow.
SST iyo SSC iyo Darwish State iyo Oil State, afartaasoo haysta tartanka magacu markii la gelayay SC la qaadanayay.
Isku dhamaaba.
Oil State ah.
Oil State baa ku jirtay.
Sida malaha tan yar waa ceelka holhol weeye, dadku inay dhibaata haysato ku soco.
Oil State baa ku jirtay, afartaa magac baa tartanka lagu galay.
Waasiga jeerteenkan meel lagu yaqaan.
Number 2 waxaa soo gashay Darwish, number 1 waxaa gashay SSC, number 3 waxaa gashay Oil State, number 4 oo anigu aan ahaa codka ugu yar baanu helay SST baanu wadan. Intaaba codkii ninku qancay baa marka laga helay, markaan helayba aragtida maanta calankaa lagu doortayna dee lambarkii aan maalinta ahay lambar ka badanna waa doortay. Online stateka aan nahayna manihina, dowlad baanu nahay cageena ku taagan. Aragtida diidaysa anigu calan baan diidayaa Puntland iyo calan Somaliland, cidda waxla yeelaysaa xog yeelan karta calankayga, iyana waa aragti liidata oo daciifa. Calanka greenkaasaa la socda waa dhulka haylaanka ah ee reer Maakhir. Xaq bayna u leeyihin calanka ku yeeshaan, xaqi bay u leeyihin inay magaca ku yeeshaan, xaqi bay u leeyihin sida gabadha aad u wata inay u wato ay yeelato. Haddii doodeennu ay tahay calankana inoo qabta, haddii doodeennu tahay waa tubaraac iyo attention mike cana iyo laba marba laba kor tahay suka geemaya isa rebel kor ay tahayna, war baa reer qolka mayga waqtigooda aynu qaadanno. Waa caadi oo reerku berigaa kala celin jiray, xitaa ma joogay berigaa ku xiiqi jiray. Haddeer waxaanu arkaa inuu gamuurayoo ma kala celiye. Mayga qol soo furta ama koors isku garaaca ama daqiiqada isu qabsada 20 20 qaata. Laakiin xilliga dooda siyaasadda aynu ka hadlayno, war waxaad diidaysa ee dhaliilayso dowladdu ma wada qabatay wixii laga rabay? Maya, ma wada qaban. Dowladdu xanaankeedii ma socdaa? Haa, waa socdaa. Adigu wax ma diidi karta? Haa, waa diidi karaa qofku wax. Dad galdalool ma arki karaa? Haa, waa arki karaa. Farta noogu fiiq, anaga dadka u baahan aragno.
Okay.
Finger point noogu samee oo waxaa iyo waxaasaa khaldana dheh. Reerkan aad markiiba mayga kuloon caanimo laguma helo reerka, oo calaf laguma helo, oo cod laguma helo, oo caqli laguma helo. Balaaqada ma kordhiyo, waxay ku kordhi lahayd halkan ka kordhi lahayd. Intaan arkayey umay dhaafin intii ay ka soo bilaabatay mayga reeruhu, weli ma dhaafin. Yaryada la isku cayaa waa intii, inta la soo qaataa waa intii, dhalisha la soo qaataa waa intii, sugaanta la soo qaataa waa intii, ma gudubtaba. Naxliga ka dilaacana waa intii laba qol soo futiya ilaa gabdhaha la caayo, iyana intaa kama gudubto. Aragti baa loo baahan yahay siyaasadeed, fishi siyaasadeed leh. Waayo dowladdu higsiga ay ku socotaa waa halkaas, waynaynu cabirnaa. Waxaynu u baahan nahay dekad ma lihin. Waxaynu u baahan nahay oo dekadda waxaynu uga baahan nahay waa in su-aashaas timaadaa. Xoolaha nool baa Soomaaliya dhoofisaa, baynu airport kala socotay dhisano halkaa ariga.
Ka dhoofino oo ka xamaalkaa yeelano oo macalhayaha yeelano oo macajoojiyaha yeelano oo ka xeradana yeelano oo ka cawska keena yeelano oo ka biyahaas yeelano oo dilaalka yeelano oo gaadhiga keena yeelano oo gabadha yare dabakaada ka furata ha ku taajirtee oo intaas reeraha ka bilatay. Aragtiyahaasaa loo baahanya, loo baahna wax yare ciifta. Waa salaamaya.
Okay, abwaanaga sol baa u dhiibayaa, kelmadaas si dhex gelinayaa. Abwaanaga sol horta balaari garbi waa ku xigtaa horta, isuga, isuga horta, isuga dhaga sol iyo balaari, isuga dhaga sol balaari horta. Kelmad baa idin oranayaa intaas. Ni horta ilmaada reyaal qolalka dhulbaata markaa ugu timaado waxaa ugu imanaysaa qof labadaa xabor ka tuuraya oo le waa dowladdaa burburinayaa iyo mid le dhulkan idin dhigayaa iyo kuwo ni horta ma halkan ma dowlad baad ka dhistaan? Anigu maba arag dowladda meelaad ka dhisteen. Dowladda aad halkan ka difaacdaan ama aad ka dhistaan waliba qof walba adaa shakhsiyadaada u kaftama, adiga haddana haaga isaga sheekaystaa. Ta kale mid baan rabaa inaan idiin sheego. War wadankii waxaa faro kulul ku haya oo faro ba'an ku haya niman la yidhaha Ictisaam. Hadda inay qaadkii soo rogaan keliya u hadhay Ictisaam iyagoo ah. Dhaqaalihii bay la wareegeen, noloshii bay la wareegeen, dadkii bay cunaqabateeyeen. Ictisaamku qabiil kuma shaqeeyaan, reer kuma shaqeeyaan, waa caqiido. Ka Burco jooga Laascaanood markii xabaddu ka dhacasay waxaa joogay Maxamed Cali Warsamaa joogay oo uu dhalay ninka Sheekh Cali Warsame Habar Jeclo, doctoorkii PhD holdera baa joogay Laascaanood markii xabaddu dhacasay oo la joogay doctoorkan inay Ismaaciil Mire awowha u yahayo. Marka war aragtiyo kalaa wadankii ka jiraba. Anigu nin hadda xagga islaamka, anigu nin islaam
Adigu qof baad ballaarisay sheekadiina adaa ku dhex tirsaday. Ma ku Ballaariyeen.
haa. Waxaan rabaa inaan idin raaciyo. Anigu hadda nin islaam oo ahlu sunnaa baan ahayo.
Nimanka ku
Marka firdhiyo waa runtii, waa firdhiyo, waa ictisaam. Marka dhibaatadaasa waddanka jirtee, firdhiyo markaynu dooranayna innagaa ictisaam dooranay. Firdhiyo hadda aynu siyaasadda barno, ictisaamnimada ka saarno dalkeena difaaca.
Abana ala ictisaame xagga aada ugu fogaan haa.
Ictisaamku aad bay u xun yihiin. Anigu aad baan u raadiyey ictisaamka. Dee nin diinta aad u yaqaanaan ictisaamka horta bir dhaweed baa la sameeyey. Waa tiim lacagta, waa tiim lacagta qaata.
Muudhka gal, muudhka Muudhka gal.
Marka abwaan ku soco, dhaga solow, waxaan waxaa kama dhex jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta caawa dhan qolka waa dhegeysanaya inuu walwalba wuxuu yahay hadalkii dafri waayo doc markaan ka awdaba docda kaley dabayla jiniya daad kaga furayaan. Horta anu hadalkii caawa mar saacad mucaa laga sheekaynayaa, mucaarad iyo muxaafid, saacad waa reero, saacad waa waxqabad, saacadba waxbaa laga sheekaynaya. Horta dowladdu caawa ma fadhiin. Waxa weeye haddaan la rogrogin rag baan helin baa leeyahay. Dowladdu horta ma fadhiin caawa. Yeelkeeda hadalka kii hadal waa kii dambaa leeyahay, intii aan kasoo gaadhay baan anuu ka qaadanaya. Aduu hadda xagga siyaasadda iyo maamulka laga hadlayay. Ha anigu maamulka horta waxna waa jiraan wala hees baan maqli jiray, eber miya eber cid qaadi jiray, eber miya eber masaa jacaylkan waa abuurnay eber miya. Horta waxna waa khaldan yihiin, waxna waa saxan yihiin. Dowladdu waa fiican, sina waa u fiican tahay, waxna waa jiraan. Odaygii Faarax Galooley wuxuu yihi walaxbaa ka dhiman. Dowladii waa jirtaa. Dhulbahantana xilligan xilliguu dhaama ama dadka deegaanka degan waqooyi bari xilligay maanta dhaamaan ma jirto. Awowgeyna nasiibkaa ma lahayn, awowgeyna ma lahayn, odayga dhulbahanta xitaa nasiibkaa ma soo gaadhin. Dhulbahantoo gaar waxa weeye cid xukuma oo Warsangeli iyo dee fooshi dhibaatadoona laga dhigay. Dhulbahantoo cid xukuma lama sheegin. Awowgeyna igama sheekayn, anna awowgeyna ugama sheekayn, aabahayna ma soo gaadhin, aniga wiilkaygaa soo gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xukumayadha gara abwaan, cid xukumaa odhane is xukumayadhe.
Cid bayba xukumaanba, iyaga intay xukumaan bay weliba cid sii xukumaane. Mar haddii warsangalkaasi iyo reer Madhibaan iyo ilaa Ugaadeen iyo dowladdu waa badan tahay, waa badan tahay, dowladdu waa badan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waa ka raysanay daaradihii. Waxa weeye daaradihii la joogi jiray horta waa laga raystay, laakiin walaxbaa ka dhiman dowladda. Dowladdu waxqabad badan bay samaysay. Dadkan waxaan ugu mahadnaqayaa siyaasiyiinta maaha, dadka shacabka ah ee reer waqooyi bari, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante iyo beelaha kale la degaba. Dadkaas ah anu hambalyada leh. Baashu waxa weeye madaxweynena male, garaadna male, siyaasina male, laakiin libtaa waxaa leh ilaa hore ilaa maanta dadka shacabkaabaa leh. Shaqsi shaqsi wanaagsanna waa ku jiraa, laakiin siyaasiyiinta Dhulbahante tuugay u badan yihiin, ilaa kuwa haya ilaa kuwa kale ma fiicna. Meesha laga halka looga soo dhacay waa siyaasiyiinta, laakiin dadka shacabka waa dad aad u wanaagsan.